Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faadumo Buraanbur in leh. Sideed tihiin xaaladda caafimaadka? Warsan iyo waxsan iyo waabaryo. Ilaahay baa mahadda leh. Waynu caafimaad qabnaa, waynu cunaa, waynu cabnaa. Rabbi baa nagu manaystay caafimaad aad u wanaagsan. Waxaan rabaa insha Allah barnaamijkan oo barnaamijkiina in aan daaha ka rogo khasaarada ama qaracanka Yurub nagu qabsado. Subxaan Allah, waxaa ila soo xiriiray ama ila soo xiriirtay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaceedu hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxay dacwo ka tahay ama ay rabtaa in ay fahanto waa la soo weeraree, weerarka sideed ugu dulqaadatay, maxaa kula kulmay, maxaa Faadumo Buraanburay aada igu dhiiragelinaysaa, kuma aqoonin, Ilaahay ha ku sharfo. Waxaa i kaa baray, ayay tiri, gabar degan caasimadda labaad ee Sweden. Waxay tiri waxaa jirta gabar abbaaya oo aan muddo ku xiranahay oo social mediahana laga yaqaano oo la yidhaha Faadumo Buraanbur. Waxayna noo furtay channel dadkoo dhan ay ku wada hirtaan, hooyada dhiban iyo hooyadan dhibanayn iyo hooyada la weerari doono iyo hooyada la weeraraba. Waa channelkay wax uga kordhaayeen. Waxay tiri waxaan dhageystay muddo ka badan, bay tiri, 3 saacadood oo waan kaa dhargi waayey. Allaha ku xafido. Aamiin yaa rabbi. Uqti, Ilaahay ha ku sharfo aniga iyo inta islaama iyo ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh. Allaha sharfo oo Allaha xafido. Waxay tiri dacwo ayaa i gashay walaashaydiyey, waxaa layga qaatay caruur walaashaydiyey, waxaana la ii ballamiyey maxkamad walaashaydiyey. Bismillaah, ilaahu waana waayin waxaanu sheego, ilaahu wax saxan igu aadi. Walaashaydiyey, maxkamadda ma ahan meel lagu ordo, mana ahan meelay rajo taalo. Rajo waxay taalaa Rabbi agtiisa, laakiinse maxkamadda waxaad kala kulmaysaa ciladooyin aan kuusii sheegi doono hadda, waayo aniga ayaa xanuunka muddaba la aadaarayo, bukaan socod la ah. Halkaad is leedahay maxkamadda dalaal ayaa taalla ama daacad ayaa yaalla, ma yaalla. Haddaba walaal, ilmaheena ayaa la doonayaa sidii lagu qaadan lahaa ayaa adiga korkaada laga beerayaa ama laga suubinayaa. Awalan waa lagu caayayaa, waa lagu nabayaa, wax aad u dulqaadan weysana waa lagu dhahayaa. Waxaa lagu leeyahay cunugaada ayaad sidaas u gashay, waxaa lagu leeyahay cunugaada ayaad si qaabdan ula dhaqantay. Hadduu aabbayaa waxaa laleeyahay gabadhiisa ayuu farxumayaa. Subxaan Allah. Hadday hooyo tahay waxaa laleeyahay gabadheeda ayay bisbaas marisaa. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waxaa arki doontaa masalo aada u xun. Waxaa laleeyahay waxay cabtaa khamriga oo kale. Haddaan xatii aadan cabin, waxaa lagu leeyahay qoftaan intaanoo dhiba suubisay, waxaan u malaynaa inay maandooriyaha maamulato. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaasaad adiga dhan kacaysaa ood jaraynaysaa. Haddii isla markii Ilaahay dadku siiyo wanaagsan, iimaankuna oo akiid kuu yahay, waxaad qabsanaysaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Ilaa waad jihaatamaysaa, jihaad baa lagu hayaa. Waxay qaadanaysaa lacag gaaraysa 7000 oo doolarka Mareykanka ah, halkaana ay tahay 7000 oo karoon, 70,000 oo karoon. So waxay doonaysaa in ay ku guuleysato sharcigeeda oo ah waxaa la siinayaa lacag abaalmarina oo ilmo ayay soo celisay, ilmo ayay soo qaaday, ay u keentay dowladda. Marka macno kuma fadhido inaan lacagteeda kuusii sheega, macnay ku fadhidaa, macnana kuma fadhido. Diswy tan bay u ordeysaa. Qofku markuu hunguri u socdana, horaa loo yiri hunguriga waa la isku dilaa. Marka qoftaas hunguri ayay u ordeysaa si ay dhaleeca kuu saartana wayba usoo baratay. Waxaa kaloo la leeyahay ilmaha ayay midiyo u qaataan, waxay xirtaan maaskar, waxay suubiyaan ilmahay xirxiraan, biyo ayay wejiga u geliyaan iyo brobleemo badan. Waxay filimada ka aragto oo horarka ayay intay cashiro bugag soo qaadato, kuwa ka uga xun ee soo qorato ayay halkaas ku kala bixinaysaa, ku leedahay anigoo hebel hebel ah oo qareen ah ilmahaas u doodayo, dhibkaasa loo geystay, dhibkaasa loo geystay, dhibkaasa loo geystay, dhibkaasa. Subxaan Allah. Adigu waad fiirinaysaa, waa farjacaysaa, waxaa leedahay What? Anigu waxaan ma suubinin, mana ilmahaygii waaye. Markaasaa laleeyahay, "Please, qoftan waa kheyr mas-uul, ha dhegaysanina, iska daaya warkeeda, waayo waa qoftii sidaas ahayd." Oh my God, xaggeynu joognaa? Xaggee? Waa meelan annagoo dhanba waxbayay aankana. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, maxkamadda laguu sheegayo maahan maxkamaddii Allah. Maxkamaddii Allah ayaa wax walba oo fudeeda ka filaysaa. Marka haddaad moodid, walaashaydii, ay maxkamaddu inuu kheyr kaaga horeeyo, kaagama horeeyo. Waxaa Rabbiga subxaana qaadirka ah inuu duul qaas Ilaahay kuu adeejiya ayaan Ilaahay kuu baryayaa, ummaddana duca kuu weydiinayaa oo aan leeyahay, warheedheh, Ilaahay ka yaabo. Waxaad tirahdaan, "Ilaahow u miciin, muslim weeye, Ilaah u miciin, waa hooye, Ilaah u miciin." Aynu dhahno, aynu gidigeen iraahno, "Rabbi ow xanuunka aniga i haysto." Awalan anaa iska bilaabaya. Rabbi ow xanuunka aniga i haysto hooyo Soomaaliyeed ha geynin, anigana ii booga dhay, inta islaamana Ilaahayow badbaadi, maskixiyan u badbaadi, jiriyanna u badbaadi, oo dadku hadaladooda si ay ugu dulqaataan. Marka hooyada Soomaaliyeed ee maxkamadda waxaa kaaga horeeya wadna xanuun badan. Waxaan kugula talinaya in Qur-aan lagu saaro. Waxaana kugula talinaya oo talo kaa siinayaa in lagula socdo. Waxaana kugula talinayaa inaadan wardiga Ilaahay afkaada ka bixin oo aada wardiso ee aada Qur-aan akhrisato. Subaxii markaad baxaysa waa istareysanayo, waxaasa ku bixin. Qur-aan isku xijaab, iridda ka baxa. Mar alla markaad fadhido oo asaga hadlaayo, haddaad Ilaahay dhagahaada u dhiibto ee aad wardiga Ilaahay ku koobnaato, waxba ma arkaysid oo waxaad yeelanaysaa wadno aada iyo aada u wanaagsan. Laakiinse haddaad tiraahdo oy, waa sidii la rabay iyo halkuu shaydaanku kula rabo kuugu raad furaya. Marka walaashay Soomaaliyeed, kilibkan caawa adaa iska leh, dhagayso. Waana kaasaa. Cisi iyo sharaf iyo karaamo iigu nolow meel kastood joogtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Faadan Buraanbur.